Kolley Ilaahay ayna gaadhsiiye bishii Ramadaan baa ayaa nagu soo dhowaatay oo Arbacada dambe kolley Ramadaan bay ku beegan tahay baan filayaa, waana waktigii dersiga. Dersiguna goor habeennimaa buu ahaa bayn maqrib walcishaa, waana waktigii salaada la tukanayey. Inkastoo haddii la dadaalayo salaada taraawiixda marka laga baxaba la geli karo. Annagu markaanu joognay Damaaj, markaskii sheekhaygii Sheekh Muqbil Haadi Alwaadici, dersiga inta la galo ayaa kadib taraawiixda la geli jiray. Dersiga looma fasixi jirin, taraawiix baa la tukanaya. Laakiin in cibaadada salaada ee wakhtigaasi uu la gaarka yahay in wakhtiga la geliyo ayaa cilmi in lagu shuqloomo ka fiican, waana sida aimadu ay yeeli jireen. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala warinta xadiidka iyo dadka inuu xadiidka u akhriyo waa joojin jiray mar hadday Ramadaan soo gasho, si uu Qur-aanka akhriskiisa oo dee bishan soo degay akhriskiisuna uu ku fadli badan yahay iyo cibaadaadka kale ee la halmaala si uu firaaqo ugu helo, ugu gacan banaanaado. Marka darsigeennu insha Allahu tacaala fasax buu ahaan doonaa bisha Ramadaan. Lixda Shawaalku markay dhammaadaan Arbacada ku xigta, anuu garan maayo gooray ku beegmayso, nin walowba calaamadso. Lixda Shawaalku insha Allahu tacaala markay dhammaadaan Arbacada ku xigta lixda Shawaalka, xataa maalinka toddobada Shawaalla ha noqotee, ayaynu darsiga biidni illaahi subxana wa tacaala dib u bilaabi doonaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa cilmiga inta aynu akhrinay inuu inaga aqbalo oo khaalisan liwajhi lkariim uu ka dhigo. Rabbina waxaynu ka baryaynaa inuu nagu anfaco oo iimaan iyo khushuuc iyo cibaado iyo camal saalixa inuu Ilaahay subxana wa tacaala sabab uga dhigo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dadka bartay iyo cidda ay sii baraanba inuu Ilaahay naga ajar siiyo. Cilmigu walaalayaal wuxuu u baahan yahay sabir ayuu u baahan yahay, waxaanu u baahan yahay raqba. Qofku cilmiga inuu yuhuun u leeyahay oo cilmigu qalbigiisa uu ku wen yahay oo uu danaynayo. Kitaabkanna sidaynu bilowgiisa ku sheegnay waa kitaab weyn weeye. Culimada Soomaalida qaarkood waxay odhan jireen ma libdheh, waxay u jeedaan un dee waqti dheer buu soconayaa, kolley maalin maalmaha ka mida uu libdhi doonaaye. Waa mubaalaga ay ku xeel dheeraanayaan dee waqti badan kitaabkani u baahan yahay. Iminka intaa aynu kitaabkaygani masaa-isha ayuu tarqiiminayaa oo lambar uu samaynaya, 544 mas'alo aynu ilaa iminka aynu maraynaa. 544 mas'alo dee fiqi wax yar maaha, oo nimco aada iyo aada u weyn. Ciddii dee hore u taqaanay tadkiir iyo xusuusin buu yihi. Inay waqtigaa masaajidka fadhiyaanna insha Allah waa arrin kaloo iyaduna oo cilmi ay u fadhiyaan iyo dhegaysiga waa arrin kaloo laga ajarsiin doono. Qofkii kitaabkaan hore u dhigan ama dhigtay laakiin aan itqaanin, si fiican aan u fahmin, isagana wuxuu u yahay xusuusin iyo quweyn, taqwiya iyo sixitaan ayuu isagana u yahay. Marka waxaan kula talin lahaa walaalaha kitaabkan dhigta, kitaabkani waa kitaab weyn oo muhima, waqti geliya kitaabka. Maalmaha ama habeenada darsigu uu jiro uun dadaalkiinu yaanu ku ekaan inaad kitaabka soo qaadataan, aad dhegaystaan, deetana hadhow meelaas kaga tiirisaan. Dadaal intaa ka badan buu u baahan yahay, muraajacuu u baahan yahay. Waan ku hambalyaynaya walaalaha qaarkood darsiga marka laga baxo sidii lagu yaqaanay dadka cilmiga barta halkaa fadhiista oo kitaabkii waxa weeyaan mar labaad ku ceshada, la mid noqon maayo qof hal mar dhegaystay. Waxaasoo dhammina wuxuu u baahan yahay sabir. Cilmiguna sidiisaba waa culusi, innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila. Waxa culus qaadistiisuna sabir bay u baahantay. Walihada buri Yaxya ibn Abi Kathiir: qul liaalib alcilm yattakhid naclayn min xadiid. Qofka cilmi doonaya inuu barto laba kaboodoo bira ha u gashado, macnaa dadaal weyn ha muujiyo weyaan macnuhu. Marka kolleyba mar haddaad wakti gelinayso, wakti fiican geli oo aad kaga midho dhaliso, oo mar dambe dee inaad iskaga ceshanaysa mooyaane aanad u baahan.
Ee adigu aada noqoto ka kursiga kusoo fadhiistee dadka u dhiga, jaamacad ka dhiga, maxad ka dhiga, dowre ka dhiga, masaajid dadka ugu dhiga, adigu aada noqoto ka ku kala xukuma biidn illahi tacaala. Kitaabka magaciisa maxaa la dhaha? Minhaaju Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Oo kuwa fatwoonaya marka waa ictimaadayaan. Waxaynu ku daray qudaadda saas oo kale, kuwa markaa xukaamta ee dadka u garsoora, iyaga laftooduna waa u baahan waanay ku intifaacayaan. Marka taasina waxay u baahan tahay in Ilaahay la tala saarto, Ilaahay la kaalmaysto, waayo laa xawla lana walaa quwata ila billah. Xirsi iyo dadaal lala yimaado, iyadoo la qaadanayo taladii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam, kama fii Muslim can Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Wixii nafciyo waxtar kuula dadaal geli, ku dadaal, xirsi la kaalay. Xirsigiiyo dadaalkuna qalbiguu ka bilaabmaa, kadibna xubnuhu kusoo dambeeya. Dadaalkaagoo qurina meel kuma gaadhsiin karo. Addoon baa tahay faqiira, Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan, waxna aanay u qabsoomahayn haddaanu kaalmada Ilaahay iyo taageeradiisa helin. Ilaahay tala saaro, wastacin billaah, wacala Allahi fatawakalu in kuntum muuminiin. Haddaad Ilahay arrimahaaga diineed iyo kuwa adduunyaba aada u kaalmaystaad u tala saarato, Ilaahay baa kugu fillaanaya. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu. Marka camal kastoo saalixina labada waa u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay tawakul iyo isticaano oo ikhlaaskiina ka turjumaya. Xirsi dadaalla waa u baahan yahay iyo juhdi waxa weeyaan in la geliyo. Qofku camalka saalixa, cilmi la baranayo ha noqdo mid dadka la barayo, ha noqdo waxa weeyaan cibaado kale, dacwad ha noqdo iyo dad diinta la gaadhsiinayo, la barayo ama lagu baraarujinayo. Qofku waxa weeyaan hadduu ku dadaalo, juhdi uu ku bixiyo, oo arrintaasi uu qalbiga intuu ka go'aansado, dadaalkeedana uu la yimaado, Ilaahay baa subxana wa tacala waddooyinka khayrka u furaya. Qaala Allahu tacala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Anigu inta taagtayda waan ku dadaalaa darsigu inaanu baaqan, juhdina waan geliyaa inta taagtayda ah. Halkay aqooni gaadhsiiso iyo aftahannimo halkay dhigto, waan isku dayaa inaan aqoon ahaana aan anigu marka hore u fahamsanahay, dadkana inaan fahamsiin karo. Fasaxa iyo inaan si yaroo fudud darsiga u fasaxana aad baan isaga ilaaliya. Howlahayga oo dhan waan ka duwaa saddexdaa habeena dersiga uu socdo. Waxaanan sidaa u yeelaya anigu awalan dee waa arrin aan ku cibaadaysanayo. Arrinka lagu cibaadaysanayana joogtayn buu u baahan yahay. Wa axabu alacmaali ila Allahi adwamuha. Acmaasha Ilahay wuxuu u jecel yahay camalka markaa la daa'imo ee la joogteeyo. Waxaa kaloon sidaa u yeelaa walaalahay oo dersi ku soo talagalay oo qaarkood laga yaabo meel fog inay ka yimaadaan, waan kala xishoodaa in lagu idhaahdo sheekha hawl buu yeesho uu maqan yahay. Marka arrin culus oo yimaado mooyaane, waa darsigu inuu saddexdaa habeen uu socdo. Inta aan ku dadaali karo waa ku dadaalo. Wa asal Allah subxana wa tacala an yuciinanii calaa dalik. Arrinka u dambeeya wuxuu yahay joogtaynta, in la joogteeyo xalqadda cilmiga ah. Joogtayntuna asbaab addoonka ku kaalmaynaysa bay u baahantahay. Asbaabta waxaa ka mid ah ikhlaaska. Qofka Ilaahay qalbigiisa ikhlaas uu ku ogaado wuu sugaya diinta iyo iimaanku Ilaahay ku sugaya, cilmiga barashadiisu ku sugaya, baristiisa iyo dacwaddu Ilaahay ku sugaya, camal kastoo saalixa uu bilaabay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku sugaya. Habaatku waa min Allah. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Nebi Maxamed baa sidaa lagu uri. Haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku sugin, wax aad sii wadayso aad ku sugnaanaysaa ma jiro. Waxa Ilaahay addoomihiisa uu ku sugay arrintaasi sabab u noqdana waxaa u weyn ikhlaaska. Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii inaad halkan usoo fadhiisato cilmiga aad u baranayso. Waxaa ka mid ah alisticaana billaah, awooddaadi iyo xeeladaada inaad isku hadlayn, Ilaahay subxana wa tacala inaad kaalmo weydiisato oo Rabbi aada cuskato oo Ilaahay subxana wa tacala aad ku kalsoonaato. Tawakulku waa cibaada cadiima. Ibnulqayim markuu sharaxayo waad yaabaysaa inuu tawakulka qun yar baynu iska nidhaanaa.
Waa in Ilaahay la cuskado ama la tala saarto. Macnaha kusii hoos jirana waxaa laga yaaba inaynan aada u eegin. Ilaa 10 wax ku dhow cibaado ayaa tawakulka ku hoos jira. Ay ka mid tahay athiqatu billaah, Ilahay inaad ku kalsoon tahay, oo ay ka mid tahay alictimaad cala Allah, Ilahay inaad cuskanayso o aad isku hadlayso, oo ay ka mid tahay idhaaru liftiqaari lilah, Ilahay inaad baahi u muujinayso, baahidaada Ilahay subxana wa tacala aad u muujisanayso, oo inaad marnaba ka maarmi karin aada yaqiinsantao qalbigaaga ay si dhammaystiran ay u gashay, oo ay ka mid tahay Madaariju Saalikiinkaad ka eegi doontaa mansila tawakul cala Allah, marka Ibnulqayim raximah llahu tacaala si aada u xeel dheer uu uga hadlayo. Waxaa ka mida markaa asbaabta habaadka ducada ka mida, inaad Ilaahay subxana wa tacala in badan aad ka barido inuu ku sugo oo cilmi iyo dacwad iyo camal waxaad waddo Ilahay inuu kugu sugo. Waxaa ka mid a saaxiibada fiicfiican. In ardayda ka midaba wuxuu igu yidhi, ragga qaarkood oo macalimiin qur'aana, jazaahum Allahu khayran, ayaa waxay lahaayeen kolli toddobaadka dambea dersiga la fasaxaya, toddobaadka waan iska joogayna. Mar haddaad shaydaanka u furto fakad yar, taasuunbuu ballaadhsanaya. Nin baa waxaa la yidhi, Sheekh Albani baa ka sheekeeye, berigii cuqaasha Ingiriisku uu sameeyey ayuu ninkii qori jiray cuqaasha diiwaanka hayay buu u tegey. Markaasuu yidhi, buugga ay geli. Ardee kuma gelin karo nidaam baan, war aduu halkaana durkisan doone, halkaa hoose igaga qor buu yidhi. Markaa shaydaanka haddaad fakad yar aad u banayso, isagaa durkisanaya, soo ma ogin? Haddaad majaal adigu aad siiso ood meel u banayso, isagaa durkisanaya. Sideedabana camalku intuu mutawaasilka yahay buu socdaa, laakiin hadduu kala go'o camalku oo xagga macalinka tusaalehaan dersigu ka kala go'o, fasaxu uu ku bato, dersigaasi wuxuu noqdaa dersi fashilma. Haddii maqnaanshuhu xagga ardayda uu ku batana, ardayga maqnaanshihiisu batay, marka dambe shaydaanku wuxuu ku odhanaya, naasix buu isaga dhigaya, wuxuu ku odhanayaa, la taliyo fiican buu isaga dhigaya, wuxuu ku odhanayaa, waar niyo duruus badan baa ku dhaaftay, mar kalaad dhigan doontaaye iska daa. Haddaba wuxuu qabtaaba ma jirto. In badan baan ku celceliyo, waxaan idhaahdaa intaasoo kitaab baa dhammaada, rag baa bilaaba kutubtaas, waxoogay markay wadaan ama dhexday kaga hadhaan, rag baa dhammeeya oo mudarisiin iyo mucallimiin ku noqda. Kuwii bilowga ama dhexda kaga hadhay baahidoodu sidii bay u taagantay. Mar kalaa la bilaabaa, waa fadhiya misoaba isagii soo fadhiya haddana, ile baahidii baa taagan moogta. Haddii markii hore uu ku sabri lahaa oo uu ku sugnaan lahaa, dee baahidiisu ugu yaraan sidii hore may ahaateen, hadday doon waxbaa ka harsanaadaan be. Waxaa ka mida waxyaabaha qofka cilmiga iyo camalka iyo dacwadda iyo khayrka ku suga saaxiibka wanaagsan. Walihaada imise xadiid baa kusoo aroray saaxiibka wanaagsan. Dadka qaarkood tathbiit bay sabab kugu noqonayaan, camalka fiican bay kaa fadhiisina, dabada dhulka kugu dhufanayaan, darsiguu kaa fadhiisinayaa, kaa reebayaa cibaadada, halkaasuu kugu haynayaa. Salaadii oo la eedaamay, halkaad masaajid ka soo geli lahayd aad sunnaa tukan lahayd, aniga weli lama aqimina, balu yara kaadaan yaro sheekaysanay buu ku odhanaya, ama bal yaro waran halkay maraysaa siyaasaddii ayuu ku odhanaya. Marka saaxiib wanaagsanna dooro oo ragga aad ku og tahay himada sare, meel sare hiigsanaya, raggaasaa lala saaxiiba, qalbigooda cilmiga iyo camalka iyo cibaadada iyo dacwaddu ay ku weyn tahay. Laa shaka ana saaxiba yuahiru fii saaxibi, saaxiibku saaxiibki waa raadaya. Nabigaaba inoo sheegay alayh salatu salaam, si Abu Daawuud wariye, almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Waxaad la dabciyo diin noqon cidda aad la saaxiibto. Saaxiibku bimujaradi kownika macahu aw muraafaqatika lahu buu kugu saamaynaya, xataa isagoo waxba aan kuu sheegin, inaad la socoto, aad la joogto, la rafiiqdo kugu saamaynaya. Hadda afkaba kumuu kala qaadin. Hadduu tashkiil kugu bilaabo, afka uu kuu kala qaadana, dee arrintu waa kasii daran tahay. Waxaan ku gebagabaynaya, walaalayaal, bisha Ramadaan Ilaahay ayna gaadhsiiye. Ilaahay iimaan iyo islaamnimo iyo caafimaad iyo camal saalixoo sabab u noqda inaynu ka qaniimaysano Ilahay subxana wa tacala aynagu gaadhsiiyo. Innaguna aynu la nimaadna niyo fiican hadda intaynaan gaadhin. Niyadaasi lababa way noo tari. Arrinka koowaad, haddaynu gaadhi weyno, Ilaahay baa og mid gaadhi iyo mid kale eh, Niyadaasaa laynagu ajarsiin, sida kuwii rasuulku calayhi salatu wasalaam ina bilmadiinati lirijaala ma sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum sharakuukum fi lajr. Rag baa xabasahum alcudur, rag baa Madiine ku hadhay. Meel kastood marteen iyo shaqo kastood qabateen, ajarkii aad ka hesheen mid leeg bay ka heleen. Niyadooda ahayd inay camalkaasoo kale qabtaan, laakiin cudurdaar baa reebay, xanuun baa reebay. Marka camalka fiican ee axaadiid kaloo kusoo aroortayna waa jirta, xataa salaatuleyl qofku hadduu niyeysto oo hurdadu ay la tagto, intii uu tukan jiray in loo qorayo, waxba aanu khasaarahayn. Waayo wax gaabina niyadii fiicnaydna waa layimi, wax gaabina ma samayn. Arrinka labaad ee niyada fiican, niyeysiga fiican uu inoo tarayaa camalkii Ilaahay hadduu ku gaadhsiiyo wakhtigiisii, niyadaas way kugu caawinaysaa. Halka laga tamariyaa diin iyo adduunyo, camal adduunye, camal aakhiraba, waa qalbiga weeye, suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qalbigana acmaashiisa ugu waaweyn ee acmaasha kale oo dhan saamaynta ku leh niyada ayaa ka mida. Walihada buri nebigu calayhi salatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa,